Odaygii Edbiyo dameer meel biyo loogu xidhay aad moodayso.
War wax
Haale Edbi, horta ma taqaanaa jabsay daaqada qolkiisa intuu soo Horta intaa yara dhamay saaxib, qolkiisa intuu soo furto uu ka xiijiyo dadka, uu halkaa ka yidhaa Muuse Ismaaciil baanahay, ayuu gelinka dambena wuxuu iman jiray qolka Ciise moogta.
Aynabo inaad way maqlaysaa.
Dabeedna markaasay shoolada sii qaraxdaa moogta, markaasaa hayaay, markaasuu yidhaa Muuse Ismaaciil baanahay ya, markaasuu Ciisena
Xanaaqi jir waxay ahayd qolka Ciise markay imaadaan codka caadiga ku culus, codkana waa codkii caadiga Habar Jeclaa odhan jir qaac way muraadilaaci jireen moogta, ilaa daaqada maan bedelan karin jiray codka.
Horta ninkan Edbiyo horta waa nin balaaya. Maxaa caynabow qolka Amiiro markaa
Waryaa kii Gaboosa soo gala, soo qaba kii Gaboosa ee gubeedka soo gaab Gaboosa laan gale u dir.
War langare akoonkaasi ma
Edbiyo ninka laangara maaha, ka daayay dacayada haddaba.
War waa la joogayaa saddex u diro diro, soo qabo suldaanka.
Ninka habaarka
Akoonkaasi uu ka xidhmay biyo akoonkaasi.
Meel ka xidhmaya.
Wala.
Arkaalay abay Gaboosana fahansanay, Gaboos ciwaan yarkaas ka samayso dee oo daaqada kusoo qabsato oo iska GP Gaboos kusoo.
Wala ciwaankii maxaa ka helay Gaboose?
Baan baa laga saaray buu lahaa maanta.
Baan lagama saarin adigu, ilaa few weeks day, ma few cable days weeye malaha.
Weli maxay kusoo ma wuxuu ku qabtay tolow isagoo leef saaran Iyo gaarigii wadadii waxaa.
wadadii waxaa. Kaalay Edbiyo, berigii waxaa xasuustaa kusoo kaxaystay gabi xoogo kuuri Muse Ismaaciil sheego.
Laba kuri.
Gabi xoog baa markay siinaya baad wogtiisa kiigo. Edbiyo dee Habar Jecel lagu goomaa soo qabsaday meesha.
Wadhiyo beenka anaa lay saaray, ma garatay? Bal warraba horta raggu.
Maxaa ku dhacay?
Yaa wararka waxaa
Dee waa lay ribooda, ma garatay? Mar waada tusaya marka.
Annagu
Screenshot soo qaad anaga.
Ya.
Aad
Screenshot soo qaad.
Garan kartaa kulahaa.
War horta aad baan u salaamayaa soodhadkaygii muxuu
War waa ku salaamtaa adig iyo labadaa nin ee Muuse Carre aqoon-yahanadaan waa salaamayaa iyo Maxamed.
Sultan waa ku salaamay taagan meel lagu soo weeraray.
Life waa laga xidhay.
Qabtay 2034-ka ayaa laga qaadaya kulaha baan baa tahay haddana, laakiin waad loogin garayn kartaa. Korna kalaana ku weeraray.
Waa kusamaysaa.
Wallaahi bilaah.
Bal ii soo diray, anaa kutusayay sida looga saaray.
Sugaana kuu soo diray haddaba saa u galaya sug.
Aniga buu saaran yahay kowda.
Waa kaalay qoladii Garxajis ma waxaasay bilowday dee anugu life soo furmaya marka Garxajiso waa yar jiib.
Waxaa shaqeeyay beryaan abwaanka waxaanaa shaqeeyay waan arkayay.
Armay war waxaana kala tuuray ciyaarhaygii.
Ah, laakiin jaqabsi baa joogay nin wax bartay. Wallaahi bilaahi wala berigii baan anigu dee cimaamadaada tuuray. Amerika laga xidhay iyo Maraykanka iyo meelaha TikTok.
Aan soo geliyey Gaboose.
Aad Gaboose iyo raggii soo gelisay farxad
Rag badan baa walahi soo geliyey mid waalatay.
Ya. Buugga naxariistaad u eegtay. Goobjoog bana meeshii oo abaar abaar ah. Nin dadkan TikToka joogaana fahmi weeye moogta. Ayadooda iyo waxooda laga maarmaayo.
Ah, wallahi Gaboose iyo ii duceey iyo waxay ahayd rag meesha wade.
Ah, ii duceey leji kala ku dhalay. Wallahi rag waaweyn baa weyne beriga.
Guuleysta xitaa keenayo wasakhay wasakhu dhalay. Qoys baa tiin qoys.
Qoysaadsi anaadan cidda ku salaamay najma alaa guulaysta siduu karbaasha dadka, ma garata? Saad ula sheekaysada sugu markiina isku kaa dallacaya, ma garata?
War waa kaa dee maran aniga buuna saaran yahay kaasana.
The warning maaha, aniga baanir baaba saaran baba halkaan u daba soo dhig inta qabsooyna halka.
No.
Aniga waxa kule waa lagu baangareeyay, haddana waa sii geli kartaa. Waxaasaan weligii fahmin wax baan la saaro ilaa 2034-ka.
Ma 34-kii ku idhahdeen?
Yaa nool yaa dhintayba. Laakiin waad sii geli kartaa, orderkaagiina waad helaysaa kulaha. Wada orderku muxuu yahay? What the fuck order baa kuri maxaa meesha ka dalbadaa?
Waa garanaya ninka ku raboodgareeye.
Yaa nin maxay tahay ninka cadaadtaas ay ribood gareeyay?
Wallahi waa garanaya bilaahi taala, laakiin waa team work weeye, ma garanaysaa?
Soo ma arkaysid group kana kalaa ku jooga ayaa riisa ka soo ma arkaysid jaqabsow?
Waxaa samaynaysa ma garanaysaa? Haa, waan arkaya, ma arkaya.
Dee 100 email baan diray, Jarmal baa ku calaacalay, Ingiriis baa ku calaacalay, jajaban Carabi baan isu geeyey, maxaa sameeyaa?
Mee qoraal yar baa jira, marka adigu ilaa berito ayaa kusoo diraya, ma garanaysaa? Marka computerka waa xil dambe, marka computerka waxaa fura kusoo dhigaya, kaasoo diraysaa, waa waxa weeye ambiilka waad ka codsanaysaa daba fahanti. Marka horta mid samee Sudahlaago fiiriyo ma soo dhigtaa qolkaaga balse waan ku ege.
Ha, wuu soo dhigtaa, wuu soo dhigaa. Wuu soo dhigaa fiidiyo.
Ariga abwaanka niyow, abwaanka ka qabanayo waxaalaa jaqaybinayaan wararkiini.
Walaalay Muuse Cabdallo dee title bay gaadheen bay darajo la gaadhay bay gudoomiye Cir maanta wax islaama kacsiiye.
Ya wallahi billahi.
Marana bay aamusiin karayaan dee aamusiin maayaan. Walay ka tagay iminku soo furanayaa. Mid kale.
Mid kale soo qaadanaya.
ama kusiiya soo Ciwaan kale.
Isagaaba samaysan karaya lambarkii Maraykanka maba isagaa weli TikTok ku samaystay kii
Xabad yar kale ka samaysaa.
Saaxiibkii baalkii baan arkay moogta sida laga dhigay moogta.
Kee?
Kii Burcaawi Beat.
Maxaa ku dhacay?
Suganaa ku tusaya.
Ninkaalay laakiin wallahi dee nimankii reer wadan waa soo qaatay qofkii qol soo furtaba calayha way ku dhibci ku dhibci baan maqlay mogta ku dhibci ya.
Ciyaalkii yaryaraaye meelaha markaanu jibiyada ku daawan jiray, markaanu dagaalamayna, xisbiga u dagaalamaynay baa imanka nagu soo rawaxay annaga. Meel allaalay meelay ka yimaada garan maysid.
May kulmi may.
War Sudaar Halaag muxuu yidhi? Qolkii waa laga xidhay miyaa?
Wallahi waa laga xidhay ninkii niyo 2024.
Oo hadda miyuu inaga degay markaa? Misagaa degay mise maxaa ku dhacay?
May wallahi 4 February soo qabo.
Bas soo celiyaa Sudaar Halaag.
February.
War meel telefoon baa soo gal balse ku qabo jaqafso waad yaabi dee 2034-ka baan.
2004, laakiin soo egdee waa dhowr reer.
Maxay ta waxaasne oo
Idhegeyso.
Waa la kala tuuri karaa baa tiri sulla.
Aniga maad ii soo dirto horta, bal ii soo dir abwaar madhow sawirka.
Dabeete qabsi baa oo diray soo halkaa ka qaado haddaad daato.
Ma kama qaadan waxan baa.
Oo waxaas la xidha waxay tahay.
Waa kii Burcaawi Beat saasa laga dhigay. Walaa waan garanaya qofka xidhay.
Ma imika laga xidhay kii maalintii dhintay Burco ka soo gelgelaya.
Kii hore laga xidhay weeye.
Ninkii Facebooka jooga xiirnaa Kenyaanku sheegaya waa naloo adeegsaday.
Ya.
Aan maqlaysaa Sultan?
Waa ballantusa waxaan naadan.
Waa marada mid innaga waa soo baxo dadka ka xidhay. Ya.
Kiiskaygan garan waaya aanu kiiska lagu haystaa baan ka fahmay.
Ay kiiska sodiga leefka soo qabsanaya abwaar madhaadin saa lagaaga xidhay.
Waxa kaa xidhay dhowr kanaal baa kaa xidhay hadda ma fahanti. Dhowr ciwaan baa lagaa report garay, waxaana lagaa gudbiyey cabasho in lifeka aad soo furataa dad kicin bulsho wado hadda ma fahanti. Sultan Halaag ma maqashaa?
Dee kicin bulsho waabaan wadaaba kicin Garxajis weeyaan ma kicin kalaa talo.
Dee xoogaa xumadjiintii baa walaa yar kara.
Kicin Garxajis waa wadaadhe.
De haye waxay leeyihiin ma garanaysaa dad sida iyagu u dhigayaan, laakiin mid baa jirtaa.
De wuu ka dacwoon karaa maaha?
Ama iyagu ka bixin karaa, wuu ka bixin karaa.
Waa dowladda weeye, waa xukuumadda Jaac Gaabush weeye.
Oo kaalay.
Gaabushka baasa daba dhigay maxaa Garxajisa markaa imaadaya?
Waa Jaac Gaabush baa ninka waxa weeye ribooday weeye. Ra'iisul wasaaraha qarsoon.
Weliba gaabushku waaba nin walba hadduu macal tiktokyadiinu soo dhacaya.
Ya.
Ah,
Wallahi waaba khatarba gaabushku.
Jaac Gaabush.
Akoonna kale laga gudbiya cabashada waxaana loo
Akoonna kale laga gudbiya cabashadaha. War ma aniga ninkaas isma soo gaarnay, ninkaas aniga isma garanayna. Ninkaa aniga isma garanay group baa ku
Wararta Sudan Halaag ma maqlaysaa akoon?
Ah, maxaa sameeyaa?
Hadda maxaa xal leeyahay abwaar madheere? Ila waa adiga daaqada Maxaa kaa xun?
May report way bixinaya, wuu ka bixinaya.
Waa jawaabaya kusoo diray maxaa waa laga saari karaa kulata.
Qof agent ninka la yidhaahdo ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo East ma garanaysaa East?
East weli agentka muu samaysan, waan samaynayaa buu.
East way agent ma garanaysaa?
Maaha wuli waan samaynayaa buu, laakiin qof Maraykanka jooga mooyaane cid kale ma caawin kara buu yidhi. Maalintuu dhaweyduu samaynayaan ogaanaada.
Ha, waa dhigo kasanka weyn loo isna ajan samaystay baan arkaya lahaa ajan baan ma dadkii bay u ogolaadeen sidii Baltoogiyo kale iyo wax lama shaqeeya.
Adaba Waxaad samaynaysaa.
Laakiin East weli ma samayn buu yidhi, waan wadaa niman caddaana ka shaqeeyo, laakiin wixii Maraykanka jooga quraatan wuxuu qaban karnaa buu yidhi haddaanu samayno buu yidhi.
Waxaaba la siiyey ST Life Pro ya.
Life Pro baa la siiyey, Life Pro waa caadi.
Bro, qofka lacag badan sameeye weeyaan.
Waxaad samaysaa
Qaalimo laba waa haystaa.
Waxaad samaysaa Canada ku taala mogta xarun mogta Way ku taallaa soo Sultan.
Way ku taalaa. Maalin baaba la hadlay, waxay ku taalaa Vancouver bay ku taalaa, meesha deganay baa ku taalaa. Maalin ay qaarigo yara qabteen, hawl yar baana ku uri halkaa hawshaa iga farsameeya, ma garata? Daqiiqadii way farsameeyeenba.
Haddaba nambarkooda iyo waxaa wada hadlaysaa bis.
Waaban hayaaba already, waan mar baan la
Iyagu baad la hadlaysaa, laakiin niyo waxaa garan waayey, qofku afku waa leeyahay, waa hadlayaa, qofku waa xor. Sabab loo dacweeyaa koon kale looga xidho? Qofku miyuu dhintay? Waa nool yihi.
Maxaa imika walla yaab ha mid kalaaba imika soo kiciye, kii kale habeen horaa live ka soo yara gala, wuxuu igu yidhi, niyow kaa waxaad samaysaa 3 cisho live gal. Sheeko cusub baa lagu bilaabay akoonadii miyaa cusbaa? 2 cisho intaasoo process gal, maalin kale maanta 30 mirir oo live gal. Waaba yaabayba training caadi.
Akoonkan ku siiya anigu.
Yaa.
Hey, kala taqsiim ku dhibay inta kaaga ku hagaagaya.
Iminkan uu geliya life waan geli karaa, laakiin waxbaa xaniman dee, life kuma kacaya malaa mise fideoda maxaa imika waxaan beenka la saaray baan qorshihu wuxuu mudan yahay baan garan waay. Ilaa telefoon baa la saaray hadda laga soo
Fiidiyoyadaada anaa ku sheeg, anaa war ku hayaa. Fiidiyo kugu jira adiga, ma garanaysaa?
Ha.
Saddex afar ka mid ah ayaa lagu dhufanaya trash. Afarta afar marka lagu dhufto ama waxa stick lagu dhufto, waxa weeye ka afraad wuxuu ku dhigayaa inaad imika wuxuu ku leeyahay video upload gareyn karayso, ma marka soo upload garayso.
Absolute, qaar aan hore u geliyay iska nadiif ahaayo cidna aanay lahayna waatan account check lasoo kordhiyey, ma ogta? Account check baa ku sameeyo. Hadda sawiraan yar yar oo magacyaan ku qoro Facebooka ka soo qaadaa ba cod ku dul duubay, waxaaba lagu leeyahay ka wada gurba Ismaaciil oo alaabtan baa ku dheganay.
Dee waa Ah.
Haddaba ka saar, haddaba maantay fiidiyoyada, fiidiyoga soo dhiganayso aad soo qaadanaysana waa inaan qof copyright waa inaan lahayn fiidiyoga soo qaadanaysa.
Copyright waa soo dhigi jiro, iska ilaalinta mid meesha yara TikTok copyright laga furmaara ayaa furay si aanan liigu dhegin.
Ah, mee imika qoraal baad samaynaysaa qoraal.
Sticker Sawirka ina mooga ma copyright baa hees ku soo duubay xataa maarata. Ee xataa lagu dhegin.
May waa caadi Wax laga yaabaa in qof kaaga soo horreeya baa laga yaabaa, laakiin waxaad samaynaysaa qoraalka sawirkaa soo dhigayso marka hore application yar baa jiro insha Allah ilaa magaranaysa wax lagu sameeyo sida codadka iyo fiidiyada oo kale, sawirado kale. Marka qoraal baad soo qaadaysaa, sawirkaad soo dhiganayso hoosta waxaad qoraalka ka soo qoraysaa copyright adma maanta gawre oo si markaanay wax magaranaysa dacwada Ah, haddii dhicta dacwad kugu timaado reer nin sheegay baa timi garanaysa damaante cidi kuma imanaysa marka.
Aan cid kale uga Absolute. Maxaa calaamada warning malaa uu yaro sahlaya niyo oo lagu bixi karaa warning.
Way adag tahay oo anigu ila meeraystayo biilkii intaan qaatay baa haddana iga diidayo, waa kii haddana aan ku celiyey. Hadda imika haddana igamuu qaadinayo. Waxaan u leeyahay markaan imika eego wuxuu leeyahay waad qaadatay ambiilka, waad qaadatay already, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waxaas ku sheekeynaya, ma fahanta? So waa kan baan soo dhigay ba. War waxan waa niyo waa ila meeraysa caadiya.
Aniga wax la sameeya ku sheegaa, waxa la sameeyaa sawiradoo kale, waxa la sameeyaa markaad soo dhigayso kale live.
Horta qabso soo baad arag meesha inay leedahay in loo sameeyey check account oo imika markaa gasho profilkaaga aad arkaysa fideoyada lagaaga dhegay ama green wada saaraya ama halkaa dhowr jeer anigu saan samayn jiray, fideoyada green bay wada ahaayeen, ma garata?
Absolutely
Aniga waa kaaday, wuxuu ku leeyahay you might have already uploaded
Unavailable baaba lagu
the response. This will be updated buu ku leeyahay based on the outcome of your appeal. Please wait for the results. Soo ma?
Waa sugaysaa dee, waa European Union kamida xagga hoose kiiska soo saaray sharciyo badan baa imika waxaa jira PayPalka oo kale, TikTok oo kale, Instagramka, Facebook, waxay soo wada gebigooda European Unionka waxay soo rogeen in sharciyo xitaa cashuuro xitaa ma garanaysa haddii budgetkaaga la eego amba akoonka lacag kugu soo dhacdo in tax ba lagaa jarayo. Waa hawl baniya waxaan iniyo haddaba anuu imika akoonkaygan isticmaalo Malaysia iyagu base garaysan yihiin, adama fahamtay? Numberkan ku xidhayna Yurub baan ka dhigtay arkawdhe, PayPalkan ku isticmaala Britain baan ka dhigay ba waan u gooyey, adama fahamtay?
Way.
Ya imika berigii hore markaan timeka Yurub qofka markuu joogaa akoonka ku leeyihiin labada
Saddex wadan oo kala duwan ba ku wada.
Wallahi billahi tallahi saddexdaa wadan baan ku Waa saddex qaaradood ogtay.
Saddex qaaradoodba weeyaan.
De waaniga habeenkii tusay ba soo habeenkii tusay in Malaysia akoonka.
Habeenkii aad ku qabanaysa waa uu soo taagnaa.
Ah.
Anigu kaga automatically isu bedelayna calaamka laakiin.
Aniga isma bedelayo, saas saas ahaanaya weligii, adama fahamtay? Argawdhe waxaa sameeya imika Malaysia marka qofka astraa lacag la baxo kale kugu soo dhacdo $100, $100 waxaa la baxo wuxuu ka jiray aniga 50 cent meelaha. Dadka qaar Yurubka kale wuxuu ka jaraa 20 baa lagu yiri 15 ya.
Al $100 adigoo arkaysa u sii yaryaraanaya u gurmaya, ma garata? Waxaad ka saaraysid.
Aniga waxba igama jiro. Aniga waxba igama jiro.
Gurmaya Allah.
Aniga mar 90 buu noqday, marna 50.
America uu kasii Dirayaba xataa Maraykanka waa kasii cadaabsanta.
Aniga marna 50 iga jaraa, mar waxa iga jaraa wax yar yar, almost wax hal doonaan dhamayn adama maanta ya waa imtixaan, laakiin waxani laakiin waxaa garan waaya group ka soo baxay dee dadka report.
Kaarka yar muxuu ahaa magaciisa? Kaar bangi yar baa jiro, dhalinyaradu internetka ka wada fadhiya. Rino filmo maahan, muxuu ahaa?
Revolut.
Oo hareef oo Malta laga leeyahay, kaas haddaad furatana cidba
Waa Ingiriis baa laga leeyahay, Ingiriis.
Maltiisku ma laha miya kaa?
Ingiriis baa laga leeyahay.
Malta mise Faransiis baa loo xasay?
Ma Ingiriiska Maybe Ingiriiska laga leeyahay Revolut, ha kaasi isticmaala dadku.
Oo Maltiiska la filay wax. Kaas dee adduunka oo dhan baa ma garat, meeshaad maarmaartay laguma helayo, ma garat. Mid way qaar Yidhahdeen mid aan intoo qaxay job centerka ku yidhahdeen ninkan PayPal buu leeyahay, PayPalkiisa ha ka keena koonta awsug, ma garata.
Kaalay. Away.
Sanyaa aniyo tan marka iimaan la suul maxay leeyahay PayPal ba koonta awsug sug leeyahay, xataa baseballkiisa baan ilaaway ya.
War waxaan
koonta awsug ka keena ya wuxuu iimaan leeyahay ma garata.
Anigu waan la yaabay, moogtay.
Ah, Ingiriis kale wallahi 2005 2015 baa la sameeyey.
Dee anigu ma isticmaalo. Soomaaliya dadka waddankeena jooga waa reer miyi. Islaama Bank baan furtay saa daadi, ma garanaysaa nambarkii waddanka ku lahayn. Waafi baad ku furanaysaa, Salaam Bank baad ku xidhanaysaa, akoonkaagaasi waa international, meeshaa doontad ku isticmaalaysaa. Iminka dowladda xitaa meeshaan joogay ma ogaata lacagtii doontaa laga soo diraa ku isticmaalaa, lacagaha meesha mashiinka doonaan kala baxa, waxa weeye waa touch and go weeye adaba maanta kaarkaygu.
Waxaad Salama Bamba furato saasaa ku kala wareegsaa.
Kumaba isticmaalo.
Lithuania ayaa laga leeyahay.
Swedbank baa la kan, ma garanaysaa.
Marka horta aniga weligay imay dabagelin, laakiin England oo kale baan anugu u bogay, ma garata.
Weligaa ma lagu yidhi mobilkaaga soo cun iyo gaadhigaaga?
Iyo ku odhanaya.
Dee qaydho imanka Jarmalka way bilowdabee already, dadka ugu daataan oo gurigunba kuugu imanayaan, assalaamu calaykum.
Suldaan Xalaagow.
Laba nooc caydha ka socda iyo qaar CID ma saas ubaa
War nin kale Maxamed Caynabow.
Alaabtaada.
Maxamed Caynabo.
Qabsay waa awal
Wali ninkaas Maxamed Caynabo wuxuu yiri sheeg war Maxamed Caynabo, waxaan ku uri wali ninkan sawirkiisa iska qaad, qofkii sawirkiisa soo saarta Jarmalku toos bay isaga ayay haydhin u saaray. Hadda sawir ay uu la soo galay kii yaraa la odhan jiray muxuu ahaa kii yaraa magaca lahaa ii soo qabta. Haddana idinku kabtan ayuu qolyihiinan joogta Maraykanka iyo jooga meelaha ciwaankiisa waad arki kartaa, laakiin anagu ma arki karno qolyaga xagga joogta. Kii yaraa bayada xaarka la odhan jiray Bilaal Barshaawi iyo sawir la soo galayna Jarmalka waa laga xidhay, lagama arki karo. Qofkii Jarmalka jooga iminka ciwaanka ninkaa ma arki karo, labadaa ninba ma arki karo. Marka ninkan ciwaankiisa baad iska daysid.
War waxaas War waxaas waa been.
Sawirkiisa baad iska daysid.
Halkan ma
Dee hadda ku qoro adigaas car arag ciwaankiisa.
Alay waxaa jeedaa ma face recognition waxa la idhaha baa lagu xidhayo.
Waa
Wallaahi haddaad aragto sawirkiisa halkaa iisoo saarto ciwaankiisa caadiga, lacag anaa caawa ku siinayay, bilaahi tallah.
Ma inaad aragto, dhegeysaa ku warramay.
Midaa taas waa caadi, qofku saa iska xidhi karaye.
Ma inaad
Iskamuu xidhin, qof Jarmalka joogaan arki karin, laakiin abaarmarana wuu arki karaa, ama jaqabse wuu arki karaa.
Warkaalay tii Barcelona waa la qabsaday.
Jarmalka ninka joogaan arki karin.
Waa dhegeyso.
Hadda abaarmarana hadduu ku qoro wuu arki karaa.
Inaad aragto, dhegeyso. Anaa wax ku sheegay mid magarasa alkiisa odhan jiray wada ciyaartii Khalid Bulla. Wuxuu odhan jiray face recognition baa lagu sameeyay ay ku xidhay community guidelines la yidhahdo, ma fahanti? War waa pen cid qofka bini'aadamka isagu muxuu samayn jiray akoonada lacagtan loo dhex maro waxa jira money laundering wax la yidhaha haddaba fahanti. Anugu lacag imika barta maaragta qolada matirtana giftira dira, wallaahi bilaahi tallaahi money laundering bay sameeyaan. Lacagtiyaa garanaya baby nutrition ma garanaysa amba child nutrition ayaa lagu caawin jiray
Maraykanka.
Caruurta caanaha ee lacagtii beriga Minneapolis mad garanay.
Iyo lacagta la dhaqaba dee.
Money laundering baa la yidhaha, waa lacagta marka lacagtaas waa la sharciyeynaya.
Waa la tahriibinaya, absolutely, waa runtaa wallah.
Like lacagtaas rag dad badan baa lagu qabtay imika bartiin la jooga oo macal qaarna kiisaskooda beri la socon jiray oo xitaa imikadan computerka ay ku jiraan. Wallaahi bilaahi talaahi been baad moodaysan dadkan ninkan imika la dhaa allagisoo kale lacagta waa meeshuu jooga waxa weeye ay soo koro meesha yar joogi jiray maxay ahayd? Bosniana ma ahayn, maxay ahayd meesha yaray joogaan? Romania soo ma ahayn?
Ha, Albania malaha.
Albania ha.
Albania waa garaac weeyaan.
Albania waa meelaha ugu badan lacagta la mariyo. Turkiga, saddexdaa wadan ayaa la mariya lacagta lagu dhaqaa money laundering lagu sameynayo. Ninkani kaarad credit ay soo qaateen oy casaynayaan amba xoqonayaan ayuu wuxuu samayn jiray ku isticmaali jiray akoonkiisa. Lacagta badan xadigeeda marka la arko iyo halkay ka timid dadku way isweydiinayaan. Lacagta markaad akoonkaaga ku shubayso laba meelood maad sii marin kartaa. Waa inaad Mastercardkaaga si toosa ku xidhaa oo si toos aad uga dhex iibsataa. Waxa la dhahdo TikTok get TikTok coins, waxa la dhahdo website baa jira 25% kaa jara lacagta libaaxi. Libaaxi kama soo qaad 400 baa lagaa siin ama 355.
Markaad gasho website-ka caadiga, 25% waa discount. Deedna waxaad ku xidhaysaa credit cardkaaga amba sida Master cardkaaga, Visa cardkaaga. Markaad ku xidho, aad casayso oo bartaa ka dhex marsato, waxaa la arkayaa lacagta akoonkaa ku jirtay amba bangiga in TikTok lagu bedelay coins. Halkaas deedna laga soo dabageliya, dacwad baa laga gudbinaya. Akoonkana waa la arkaya already lagu shubay lacagta. PayPalka ayaa isaga lasii dhex mariyaa, PayPalka si toos isaga, laakiin looma oga. Imika PayPalka waad aragtay baan maranaya, waxaa lasoo saaray identity verification. Wax la dhahaa aqoonsigaaga buu kuley ku xidhay, sawirkaaga sawir iska qaad, waa la diraysaa, kuma samaynaysa muhiimka kun doolar.
Horta xataa imika de sidii hore maaha, life iskama soo geli kartid ilaa iyo da'daad iyo sawirkaaga aad qaadid.
Ha, video waa inaad video duubto adigoo hadlaya.
Ah, berigii horena waa tii aan iska soo geli jirnay, baasaboor la gelin jiray, waxba la gelin jirin.
Absolutely, waa run. Imika markaad doonayso inaad farfaargarayso, ma garanaysaa, imika koobka imika isticmaalo, waxaan ku farfaargariyay sharciga wadanka, kuma farfaargarin wadankii ku yaroon adeer baan kuli geli maca sawirkaaga adugu dhag dhag, walaahi bilaahi tallah, oo baasabor Somaliland haysta laftii soo garamaysa lagu codayn jiray.
Laftaar waxaa ID uu ku weydiinaya.
ID-gaa yar buu codeeyay.
Amba baasaboor amba liisan, saddex.
ID-ga ID-ga
amba wejigaagaba. Wejigaagii weydiiye, wejigaan u dhiibay.
Dhibaatadeeda dhan baan anigu geliyay abwaana.
Al war anigu manacas baan hayniyo waa kadaba kaa yar baa ii sawiray uu geliyey dhac, sawirkiina waan u diray, baaswirkii waxaasan siiyey, wejigii markuu weydiiyey dhag aayar sidii buu waariya ku dhaafay. Markii wuxuu soo qoray verified buu soo qoray.
Update baan u diray walaa deetana aniga suuqa maraya buu yiri dhugmati geliyo, baasaboorna mabaa sidin baa liisanka u baasitay, dee liisanka baan na geliyey. Liisankana waa isaga ka daran baasaboorka oo adareyska halkaad ku tahay waxaagoo dhan waa deganaanshiya oo kale moogti liisanku.
Ku yaroo Maraykanka lagu qabtay oo shirkadda inaad aragtay in kale moojiyey u shaqayn jiray Microsoftka, wuxuu soo gudbiyey xogta ugu badan baasaboораdan iyo waxaan la weydiinay dadka mataqaanaa ee la dhahdo identity verification, waxyaabaha in la isticmaalo oo wadamada kale waxa weeye dadka sirdoonka waxaas isticmaalaan. Isla kii yara Hindi buu ahaa, isla wiig kadib gurigiisa lagu dhex isugu miida yaa dilay mataqaanaa? Sirdoonka ciidamada Maraykanka dilay. Wax kale lagu dilay, sirtii buu fashiliyey dabaanta.
No.
Marka qof waddanka Afrika jooga cidina dili mayso, waxna uguma baahna, waaba ninka
Waa nin saaxiib nahay oo aan isku magaalo nahay oo Jarmalka jooga baan maalin dhexdaa anagoo wada socno buud halka baa bangiga aan kala soo baxaya lacag isagu, ma garata. Intaanu warka bangigii tagin buu saa online-ka u furay, waa isdaba soconaa, ma garata. 70,000 baaba dhex jiifay bangigiisi.
Dhig.
Ma ku soo khaldantay markaa?
70,000 oo yuura haddaba wallah.
Waay.
Waxaa ugu jiray, maxaa kugu jira baan ku dhaw, wax badan iguma jira, dhowr kun baa igu jira, 2,300 wax saas ah, ma garata.
Haye.
70,000 u yaabay, maxaa la wadaa 70,000 u fadhiista u kacay, maxaa waa bangiyadina way xidhan yihiin, waa sabti, waa xad bay ahayd maanta kale iska ahayd, xad bay iska ahayd oo deetana fiida iska aabso, waa balkaaga inooga saar, isku taaban maayo, bacaystin ahaa dadka qaar baa dee bacaystayaala maogta.
Waa run.
Haye.
Subaxii baa bangigii tagno oo reeri, markaan bangigii kusii socday waaba la xidhay subaxii Isniintii baa bangigiisiiba. Markuu meeshii tegeyna waxaa lagu yidhi maxaa waa lagu soo tix raacaya, waa lagu soo baarbaaraya, lacagtiina waa kala baxeen, bangigiisii waa u fasaxeen, waraaqayada waxbay ka qaadeen, qaybta booliiskana oo u direen. Dee markii dambe adigu sidii oo kiiskii lagaga soo xidho, dee lacag kusoo qaldatay unbaa moodayna, ma garata. Markii dambe uu ninku sharcigii dalbaday beri dhexdaada waxbuu yaro, deetana waxbaa lagu yidhi kiiskaasaa kugu furan, iska soo xidha kiiska iyo kiis booliis oo bangi iyo wax noocaasa. De lawyer iyo qaar dadka caawiyo waxbuu tago, war kiiskaasaa laygu haystaa, waana iga dhammaado meeshii. Waxaa la yidhi kiiskan lagugu haystay horta wuu dhammaado, waxba waa lagugu waayey, laakiin lacag baa la doonaya lagu dhex barsado laba dhaqayba. Ama berigii hore lacagta la dhaqay iyo waxaan iska biyan baan moodi jiray, ma garan. In dadkeenu iska leeyihiin baan moodayay.
Xageedii war anugu imika Sudahalagow.
Niman Albaaniyiin iyo baana balaayana kusoo dhex marsadayba.
Magarasa. Albaaniyiinta.
Bal nimanka Albaani de ma markii waa la xidhay, hadduu la bixi lahaa wuu eedi lahaa, madaananta noloshiisa dhan buu ku eedi lahaa.
Albaaniyiinta, Bosniyaanka. War Albaaniyaanka.
Isagoo la bixin buu 100 interview maray niyo.
Albaaniyaanka, Bosniyaanka, Romaaniyaanka iyo Turkida, afartaas waa dadka ugu waxa weeye money laundering ka sameeya. Iminka halkan aynu joogno, dad in lala joogo, dadka qaar dee dad waaweyn oo magaranaysa dee reerku ixtiraamo, giftiro waaweyn oo haystaan baa jira.
Waa la dhex marsadaa, waa sharing mawaananta niyo.
Iminka
Khaalid Mulla waa ka mid ah.
Waa la dhex mariyaa, waa run.
Waa dadka la dhex marsada. Waa lacagaa tahriibina siduun waa lagu soo diraya coins.
Garanaysaa magacaa kusoo qoran, ma garanaysaa Sudaag?
Ha, waa ha, I know, waa dadka la dhex maraya soo ma.
PDF baan fuulkeeda faylkeedo dhan baan hayaa. Haddaan ku tuso diyaaba dhigaha faraasaa u geli. Isaga iyo toddoba ay walaalayiin $4.5 million baa la dhex marsaday. Iyagu maxay sameeyeen? Waa lacagtii baby nutrition. Maxay doonayeen inay waana dadkii ugu badnaa lacagaha kan ka diri jiray. Dabaamaad child nutrition ee Mareykanka, lacagtii caanaha iyo dee ma garanaysa soo la yaabay uun.
Ay ku ogaadeen bad moosa Maraykanku.
Waxaasoo ummadda lacag dhacday hadda xabadi nagagamay jirin ka waran waxyaaba aan weligood hore loo arag guurtidii iyo xeerbegsi ya.
Laakiin Mid baan igaga jiray abaalmarin, laakiin may badnayn.
Waa shicibka kuwa maaragtay lacagta waaweyn ee juurida, nimanka lacagta balaaluushka siiyey, xeeralaalayaasha waa reer Xamar iyo balaayo iyo Daarood.
Iyo Daarood.
Weligood Maraykanka yaabayba xeeralaaliya lacag la siiyo, la laaluusho iyo gurigiisa inta la tago lacag loo hordhigo waa la yaabay. Waxyaabaha weligood damkarasa ka suurtooy ee arkeen ma kala.
Waxa la keenay
Dadkeenu waa iska qoota qoota, taraagyada ayaa xasu ku meeraystaan iyo
War waxa la keenay waxa dhacday anigu kiiskaa markaan baaray, xitaa sawirkeeda inaan soo helay mogta Sudaaniga waxaa jiga dadku ma yaqaanaane, waa iska gambal, ma garanaysaa? Waad fahmaysaa mar manay gambal.
Absolutely, ha, waa iska gambal.
Waa gambal, Dee, adigu
Waan dareemaa ma gambal inuu iska yahay.
Aha, meel gambal waa adigu ilaa waxa weeye de ma garanaysaa, waxa weeye 5'4 weeye, ma garanaysaa?
Waa 5'4 yara madow oo guban soo maha?
May, waa iska adigu wasiiraha sitaa, laakiin waa 5'4 iska, ma garanaysaa, labada koodna.
Wejiga ku yara socday miya?
May, wallahi adadaad marka waxaa jirta xitaa markii maxkamadda la tegey waxa lagu yiri kiiskaagi mee, waan hayaa xitaa kiis nambarkeeda waan hayaa mogta, waan eegaa wallahi maalin kasta waan eegi jiray, wiig kasta, bil kasta waan la socon jiray. Waxaa lagu yiri kumee.
Ku jirtaaba ciidankan loo yeedha miya?
Keedee waa maxkamadda maalintii ugu dambeysay maxkamadda, ma garanaysaa, maalintii ugu dambeysay loo yeedho waxay ku tiri niyow xoogaa faylashii iyo lacagihii, ma garanaysaa, halkan beri xoogaa waxba iga yar dhiman. Waxay kaga dhumurtaa maxkamadda in maalin kasta ay ku maqan tahay fayl caddayna ay sugto. Lacagta ku maqan waa $4.5 million wey, $4.5 milyan ayay jeebadda u gashay dama maanta, 4 milyan iyo bar wey, waana lacag qaaliya dee yaa.
War heedhe, horta anigu horta mid baan arkayo imika Suldaan Halaagow, kaa imika aad leedahay 70,000 horta sharciga Jarmalka ka jira ma taqaanaa? Gabadh bay ku soo khaldantay iyo qof aadu family bay ahaayeen moogta Jarmala, iyagoo aan waxba hayn oo iska kala go'ay, waxaa ku soo khaldantay lacag 5,000 moogta. Dabeedna ninkiiba lacagtii baa lagu yidhi soo celiyo, waa lala hadlayo bangiga, way diiday moogta, naga taga hooyadin waseexo cilmin. Dabeedna maxkamaddaa laisla tegayo, maxkamadday tagtayo, dee gabadhii baa loo xukumo, waxaa lagu yidhi xaq bay u leedahay baa la yidhi, ma garata, qofku hadduu diido lama khasbi karo. Dee lacagti sidii bay xalaal ugu noqotay, ka war. Wallahi maxkamaddaa xukuntay ya marka.
Yaa kusoo qaldamay lahaa lacagta?
Dee qof baa ku soo khalday.
Laakiin waa lagaa celiya walaa hadduu qof kuu soo qatay see ku qaadan kara?
Wallaahi waa laga diiday, maxkamadday tagto, waxay tidhi macal maxkamadda laisla qoro, iyadaa ku guulaysatay, ma garata, xaq uguma leedin baa layidhi, se kaaga soo khaldantay baa lagu yidhi adigu.
Looyarkii la heshiisay malaha Sultan.
Ah.
Heshiis baa dhacaan maray.
Mee horta way dhacdaa marmarka qaar.
Laakiin Baadifada xataa waa sharmalka, waa sharci maogtay, haddaad imika lacag hesho baadifad baa lagu dhufanaya 10% baad ku leedahay.
Aniga beri aan arday ahaa, mad garanaysa, waxa dhacday.
Markaad geyso sharciga.
May, way dhacdaa waxan waa beri waxa dhacday. Aniga mid Chinese ay sawiray mogtay, iskaan bay helay markaa 400 meelaha, 400 bay doonayay, $50 meelaha. Markaa nin baan wada soconay, adugu saaqo habrawalo, isaga kaasaa is yara waalay. Marka Malaysiana joogna, markaa my bank waxa la yidhaha la isticmaalaa mogtay aadama maanta idna lacagti baan diray shu ninkan iskaan buu ahaa. Marka lacagtii u diray baan ku war haddaba waxa weeye koor baan ka sugay, markaa koorkii soo diray baan ku uri, koor baan siisanayay. Adu wuxuu igu urin block buu saarayba. Waan cararay, warqadii baan u tegey, rasiidkii baan haystay iyo akoon numberkiisi iyo magaciisi wixii, waxaan geeyey saldhigga. Waxaan ku niyow akoonkaas lacagtaas iga dhacay, dee ma hayo, waa scam. Saynta la eegay baa lagu niyow adaa lacagtaada diray, maxaa ka sheekeynaysaa, miyaan ku xidhnaa adiga? May, dee iska soco haddaba. Dee waan iska dhaqaajiyey. Wallahi waa iska hore uga socday.
Waxaa la eegaya, ma garanaysa jaqabsayow?
Nigerian baa
Qofkan lacag ma ku lahaa? Waxaa laga yaabaa inuu hawl kale idinka dhexaysay. Mar haddaa markii aad diraysay aadan dowladaba soo marinin, dee waxa lagu leeyahay waxaa cirka lagu eegaya, ma garatay? Marka hore dee.
Way dhacdaa, way dhacdaa dama fahanti.
Edbiyo talo imsaa laga dhacay? Edbiyo maalintii kuugu darnayd imsaa lagaa dhacay?
Baa garaaba baa laga dhacay edbiye.
Ya.
Waruu seexday ninkan edbiya meesha kuu saaray, maxaa ahayn?
Niyo Nigerianka waxaa yaqaana moogta garacan iyo
Nigerianku dawo ku shaqaystaan be.
Fahamka iyaga niyo Hindida iyaga.
Hoos baan geynaya.
Beri aniga Ciisena la xidhay, Maxamed Caynabo, mid aanu jeel wada galnay Nigeria, wuxuu 6 bilood waxba maan dhicin. Wallaahi bilaahi talaa Ciise way weydiin doontaane. Saasaan isu eegnay oo beryaha waxba maan dhicin, waa masalafeeyo, saasaa markaa lagu soo qabtay.
Wax kalama bartaan markay yimaadaan Asia. Waxa weeye software, waxay baranayaan software engineering, deedna hacker buu noqonayaa, cyber gebigiisu wax kale ka shaqaysan maayaba, baslaan yaru bangigeedu dhaco iyo oday yaru isweydaariyo.
Haakarada ugu ganacsan waa iyaga, soo moogid, iyaga iyo Algeriaanka iyo
Qofka software-ka bartaa ugu daran mugti. Ya wallaahi billaah.
Ah, wallahi war kaalay, ninkii baa lasoo qarxiyey isagane, maaragteen odaygii Maxamed Canow?
Kuma inaader.
De odaygii waa lasoo ogaaday baa la yidhi, oo de ninkii odayga ayaa wax turturi jiray, walaal.
Haa, nin Dubay buu joogaa ninkaasi baa la yidhi, isaga iyo ka yara muu la yidhahdaba.
Maxaa tiri? War guddoomiye aqoon-yahan weeyaan. Guddoomiye, su-aal baan ku weydiinaya, ma taqaanaa software iyo hardware waxa u dhexeeya?
Maye, maxaa u dhexeeya?
Shaqabsay baa ka jawaabay software iyo hardware, soo dinka aqoon-yahanaha.
Anigu software baa garanaya ina.
Ah, hardware ma taqaanid?
Arrimaha waxay ku saabsan jaqabsi baa ka jawaabaya.
Tusaale ahaan iminka telefonku wuxuu leeyahay software iyo hardware wax la yidhaahdo. Softwareka waa taqaanaa, waa waxa gudaha ku dhex jira. Maxaa kaloo soo hadhuu telefonku leeyahay? Tusaalaan ku siinaya fudud.
Wuxuu leeyahay dee kale noo sheeg adigu. Jini ninkii keenaa saaraa layidhi.
Ah, jaqabsay waa abwan, jaqabsay waa aqoon-yahan. Waxaan 12 sano aan ku takhasusay. Iminka waxa u dhexeeya aan kuu faa'iideeye, hardware haddaad maqashid waa displayga maaragtay ku xidhan.
CPU-ga, CPU, hard diskiga iyo RAM-ka.
Displayga iminka tusaale ahaan markaad iminka wax gadanayso kale, guarantee baad leedahay. Tusaale ahaan markaad Jarmalka joogto kale, guaranteega oo shirkadda ah wuxuu shaqeeyaa, wuxuu keliyata uu kuu difaacaya waa softwareka. Softwarekuna wax macno malo, update-ka adaa markasta samayn kara. Iminka hadduu Windows kaa dhaco kale, hadduu Androidku kaa dhaco kale, hadduu waxaas kaa dhaco, adoo adaa samaysan kara, laakiin Waa barnaamij.
Softwareku de waa barnaamijyada dee amarada uu ku shaqeeyo.
Waxa hardware waxaa la dhahaa waa displayga, maaragtay, muraayadaha ku xidhan ama laptop ama TV ama telephone. Telefonka markaa laba ugu qaybsan yahay, saa u fahan saana u fahayd.
Hade kasimey wuxuu ka kooban yahay hardwareku waxa weeyaan waa processor, CPU, RAM-ka, keyboardka, monitor, mouse-ka iyo motherboardka.
Hardwareku waa macalaa dee qolofka sare qolofka sare xataa saaran iyo Ninkaasaa gartay Sky Sky ninkaasaa gartay materialska waa dhan weya, laakiin inkastoo 90% displayga loo xisaabiya, wax kaloo dhan macluumada soo.
iyo wixii Yeah.
Marka qofku hadduu softwareka barto, su-aalaha dadku isweydiiyaan, hardwareka ma la bartaa? Softwareka sida loo barto?
Software de waa maskaxda computerka, soo maaha?
Ah,
Ee sheegta waxa weeye hardwareka. Hardwareka wuxuu sameeya sheegtaa moogta.
Hardwareka lama bartee, waa la sameeyaa.
Iminka waxaan isleeyahay abwaanku akoon kasta uu ka dhex qadayn karaa baa isleeyahay ninkan jaqabsi ilaahay baa inaga haya.
Softwareka waa la bartaa.
Ah, maxaa tirahda? Waa yar maqlaa garaaye. Ma igu jirta?
Ya.
Ma igu jirtaa?
Halkan baa libaax fadowga. Fadayga ma garanaysaa dee noo yara boteynayo.
Ah, weliba xafadigu waa waxa weeye ciyaarihiis baad gashay miyaa?
Software iyo ayuu ku leeyahay display iyo
Software iyo waxa la weydiiyey odayga hardware maxaa u dhexeeya moogta saaxiibka injineerka.
Oday geeljiraa baan ahayeen.
Ninbaa maalin jaqabsay.
De hardware haddaad maqasho kale waxa weeye waa CPU-ga wey, hard diskiga, de monitor oo kale, keyboard, mouse oo kale weeye. Software haddaad maqashana de waa barnaamijyada ku shaqeynayaba laga soo geliyo.
Mid baa maalin yimid jaqabsay, ma garanaysaa?
Yeah.
Xariif baa yimid oo imika softwareka waa la bartaa sida
Anigu from booda dheer to Milaan ahaa, ma garata?
Gudoomiye, eeg, softwareka waa la bartaa qofku oo de imika update-yada saa u sameynaysid.
Iminka ninka la yidhaahdo ii sheegay libaaxa fadaygow. Teleefoonadan isticmaalayna WhatsAppka markaad isu geyso iyo iOS-ka iyo appiska iyo Facebooka iyo ama ciyaaraha waxaad ku daawato dhan appiska maxay noqonayaan iyagu?
Kuwee yacni?
WhatsAppka kowdhe, iOS-ka dee adigu iyo appiska.
Waa applications wey kuwaasi dee.
Waa
Sida WhatsAppka, sida Facebooka.
Wataa anigaaba garanaya maxaa cayraa.
Maxay noqonayaan?
Waa applications kuwa.
Waa applications wey dee.
Soo software maaha?
Ma iyagu?
Waa barnaamijka softwareku.
Iyagu waa qolofka software tala lagu isticmaalo.
Dee haaya, xagee ka yimaadeen? From software ma?
Iyaga laftigoodu waa software de, waa la update gareeyaa.
Way yihiin.
Haddii software la waayo, qalabkan miyuu shaqaynaya haddii software la waayo?
Laakiin weydiiyaa Softwarekayga waa application weeye. Kaba soo qaad Type tube iyo malaha,
Eeg, waa software eeg waxa waa software application weeyaan. Eeg, waa softwareka aad baranayso, applicationkii aad ku isticmaali tusaale imika haddaad bayteriyo.
Midaan isla fahanno. Haddii software la waayo, miyuu shaqaynayaa?
Maya dee, wax ma kala
Lagu shaqeynaya software.
Hardwareka haddii la waayo, softwareku meel uu ku shaqaynaya ma haysa adu?
Dee eeg, horta aan ku fahansiiyo, eeg, aan ku fahansiiyo. Maxamed Cayne, ukaadi, eeg, ukaadi.
Shaashad mobil shaqayn
Waxaan horta ma kala maarmaan, mid mid kama maarmo.
Mid gooni isu bixinaya ma jira dee.
Mid gooni isku bixinaya ma jirto.
Hardwareku la'aantii softwareka ma shaqeynayo, softwarekuna la'aantii hardware ma shaqeyn karayo.
Iminka bayteriya soo eg, tusaale bayteriyaad soo gadanaysaa, haddaadan toosh gelinin, haddaadan meel wax iftiiminaya gelin, bayteriyadii wax macnaa kuma yeelanayaan, waa material iska yaalun bay noqonayaan oo iska maaragtay upload way dhacayaanuun. Marka adduunka waxa ma kala maarmaan oo iminka markaad eegto, markaad waxyaalo badan barato dee NC-ga iyo softwareada iyo waxan iyo iminka softwareka WhatsAppka ku shaqeeyo oo kale, megabyte-ka ku shaqeeyo oo kale, waxaa jira softwareka emoga ku shaqeeyo oo kale, waa isku waxaan dhan. Midda kale waa software, waxaan magacyadun baa loo kala bedbedelaa. WhatsApp iyo Viber iyo haddaad maqasho, hal meel bay ka wada yimaadaan.
Ha, dee muhiimadda horta waxa weeye inta inaan isla fahanno.
Hal meel way ka wada imaadaa softwarekayga laftigoodu de waa fudeydyahoodii weeye, waa howlgelyahoodii, laakiin kombaniyada samaynaya, sida kaba soo qaadoo kale baabuurta soo arag inuu Mercedes, BMW, Tesla, Volkswagen, so waxyaaba noocaasoo kama kala le tabtaasoo kale kombaniyo kale leeyahay, laakiin hal mid bay ku wada shaqeeyeen. Software haddaad maqasho, la-aantii ma shaqeyn karo hardware. Hardware waa qolofkan, mobilkan, batterigan, screenkan, haddaba fahanti. Softwarekuna waxa weeye waa kan aad ku isticmaalaysa barnaamijkii hardware ku howlgelinay.
Okay, softwareka ma wax la arki karaa oo la taaban karo?
May, hardwareka la arkaa, software lama.
Hardwareka la arka, waa untouchable software.
Dee hadde wuxuu ka socdaa soo maaha un gudaha dee hardwareka waa intaas.
Laakiin software la arki karaa jira.
Way jiraan qaar la arki kara, la taaban karaa.
Tusaale passwordka oo kale, markaad heerka ku dhufato oo kale waad arkaysa passwordku waa software buu ka mid yahay marka
Waa maskaxdii weeye software kale.
Okay, Windowska iyo Macoska iyo Androidka iyo Microsoftka, Microsoft Wordka iyo Adobeha iyo Photoshopka iyo Google iyo Chromeka iyo
Iminka Windowska iyo waxaan iga sheekeynaysaa Android laftigiisa xitaa imika wuxuu hoostagaa Microsoft, adama.
Waxaana dhan Microsoft bay hoos tagaan gara.
Adama.
Waa baashu markii qoryihii la furfuri jiray iyo beebeeshe iyo BM iyo waxa markii gaadhinayso waxa weeye soo gaadhsiiya insha Allah.
Qoriga laftigiisa software buu leeyahay.
Intaa kale waa isgaabanayna.
Qoriga laftigiisa software baa ku jira.
Ninkii keliya jiida ka soo dagaalamay anigu maxaad laakiin uga soo carartay ninka la yidhaahdo Hagoganow?
War saaxiib, kama soo cararay, waa ku salaamaya
Odayga waa la soo qaniinay baa la yidhi, mid baa qaniye kale.
Imika tusaale jaqabsayo.
Soo saaxiib salaam.
Anoo
Jaqabsayo, su'aal baan ku weydiinaya.
Jaqabsayo saaxiib, waa ku salaamaya iyo
May, hal mar ii kaadiye. Jaqabsayo, may maqlaysaa? Iminka tusaale markaad wixii eegayso iminka passwordka oo kale, passwordku ma noqonayo hardware. Wax la yacni iminka soft hardware oo kale waa taaban kartaa, screenkii waa taabanaysaa, materialadii o dhan waa taaban kartaa, laakiin passwordka lama taaban karo. Marka passwordka waa la arki karaa, laakiin softwarekuna 99.1% waxa adigu markaad baranayso aad arkaysaa in lagu odhanayo waxyaalaha ugu badan lama arki karo, laakiin passwordku softwareku ku jiraa, waana arki kartaa, laakiin ma taaban kartid. Tusaale imika taleefankaaga markaad gelinayso, dee markaad passwordka laftigiisa taaba istiraado, muraayadda ka saraysa hardwareka unbaad taabanaysaa. Isagu waa maskaxdii guduhu ka socdaa. Marka waxyaalo badan markaad qiimeyso oo softwareka xaggiisa aad qiimeyso, waxaa jira wax la arki karo oo aan la taaban karin, haddana magac bay lahaayeen niyo ma garatay?
Passwordku waa hardware weeye.
Passwordka, haa, passwordka dee naadir waxa weeyaan
Ma waxa weeye manage gareynaya password tusaale fudud.
Marka magac magac baa jira.
Passwordka Soomaalidu Berigii hore gufurkeena ma xasuustaa libaaxa fadaygu hareeraha ku lahaan jiray ee kadha deer la rogo sida shantadoo kale.
Elementary wax yar.
Ha, dee inaad horta jaqabsayow waxa hubinaya waa softwareka un, muhiimaddu waa intaasun dee, sooma?
Absolute, ah.
Waxaasoo dhan dee waa isla fahnay dee, sooma?
Ah.
Ya.
Yaa war ninkii Khadar wuxuu ku leeyahay halkaasaan ka imi aniga dhaafiya. War ma iska tiraahdi qorigaan furfuraaye iyo see jiid loo galaa iyo howlaha ay weydiiya iyo see geela loo lisaa iyo waxa weeye gudoomiyuhu.
Aha, maya, hadda arko waa caawiyo softwareka camal saasay dhahaan, ma garata passwordka.
Passwordka, saaxiib, waxaa lagu geliyaa waa hardware, tusaale keyboard ama touch screen oo kale, laakiin hawsha aqoonsiga iyo hubinta passwordka
May aragtidan ka hadlaynaa iminka Softwareadoo kale ma arki kartid, ma garatay?
waxa qabta waa software. Softwareka dee. Passwordku waa shaqo maaragtay software, laakiin waxa lagu geliyaa waa hardware. Labadooduna way iskaashadaan, waa intaas.
Ha, marka
Ka qabsayow, ninkani horta jiiduu ka yimi, aan kuu warramay, ninkan hagowgani saraakiishii waaweyneyd wuxuu ahaa.
Agogana meel soo yar qaniyaday.
Dagaalantay.
Ka dhaco, ka dhaco, Maxamedow. Waxa weeye baasha weli waa laysdaba socdaa. Waxa weeye raadraac baa jiray, raadraac.
Wale.
Nin weyn baa te, aad iyo aad waxaad fahmaysaa.
Way.
Qaramayntii uu ka soo baxsaday.
Wallaahi ninkan waa ka horreeyey ciidanka iyo waxaan wadanku ammaan uu ka yimi, wadanku ammaana.
Waa nimankii
Waa dee soo madow ninka soo toban jira adduunka
nimankii akishana waxa weeye dee meel lagu qaramayn weli ma arage, nimanku muwaadiniinba ma ahabe.
Maxaana qaramaynta nagu wata? Qaramaynta Arabna la qaramayn waayey, Garxijna la qaramayn waayey. Maxaana markaana ciidanka la qarameeyey, mar qabiilaa la qarameeyey, reere khaasun baa la qarameeyey, Habar Jeclo un baa la qarameeyey.
Dee Arabku iyagaa wax qarameynayay oo taliyihii.
Ah, dee Arab.
Wali kaalay garacii Gabaxoog mee saaxiibkii Gabaxoog? Ninkan xoog waa imtixaan, Gabaxoog TikTok baa u baahan wallaahi.
Gabaxoog shalay waxaa arkay isagoo odaygii horta Gabaxoog maanta qaac baa ka yeedhay.
Ma Gabaxoog?
Aa.
Wale oday.
Xalay oo dhan buu wuxuu ku xiiqay Lafta Gareen ma imanaya shirka. Lafta Gareen wuxuu yihi gudoomiyahaygaan soo diray. Jaqabsi inaad joogtaa waa leeyahay qolka siciloon. Saakana odayguu soo fadhiistay. Acuud acuud acuud. Xalay anigu waan ogaynay dhacaysa marbaas iri Gabaxoog ma la hadashaa, ma tiraa Gabaxoog halka dhiiqa lugaa kula jirta ee ka
Xalay waluu ku maraybe, uu ku dhaartee.
Ah.
Haddii Gabaxoog
Caawa hala baafiyo.
Isaaq iyo Dirow may maqlaysaa? Dir waqooyi waad wada
Waa kaalay Gabaxoog dee arku waxa lama ahay jananku wuxuu doono geliyaa imku ku odhanayaa maad arag isagoo oyda xitaa weligiis baa aragay ku odhanaya ilaah baa iigu iminka arkii hadda waa
Awaan jaqabsay may maqlaysaa?
Arkida.
Awaan may maqlaysaa?
Ah.
Wariyo nimankan ina waalane waalwaalane Sool bari jooga ee saxaraha ku nool, haddaynu farahaba ka qaadno, xadkaaba intaan ka soo xidhanno, inta yar ay haystaan, inta yaryar ee meelaha joogtana aynu caydhinaba xadkaba ya.
Waar inaga daa, waxaa buu qaadi karmayna walaalayaal.
Niyo reesha
Horta way haddaan
War
saaqo mid ma idin sheegaa?
Gudoomiye weyn may maqli.
Maxaa dhacay?
Ilma adeerayaal, hadda Dhulbaanta waa ikaadi balaagoganu
Yaa Inaan Isaaqa inaan waxba isku maawelinayaan nimankaas, inaad walaahi bilaahi Waa tageen Nimankaas waa tageen,
waa tegeen nimankaas iyo xilalkan maadna siisaan annaga walaalayaal. Nimankii ninka maanta madaxtooyada fadhiya.
Bishi iyo Gadabiirsi aanu siino xilalkii hayeen, maxaa dhacaya? Iyaga aynu qadar yar aynu ka dhigana inta dir
Dee xaq uma lehe, annagaa xaq u lehe, may maqli.
Waa kaalay war baa idin hayaa.
Wixii waxaa lagu xisaabtamaa waa deegaan, ma garata?
Waar inaga daa inta inaad waxaa qabiilka waa ka daala, maalin walba haddaynu qabiil ka sheekeyno wax mid gurinaa in maadeerayaal. War kaalay, show intertii dee aakhire ka xidhay inkaar qabsadii Baarsada.
Wallaahi.
Waa afar.
Xabaalaha reer nulkay ku dareen wallahi Inter maanana xiliyada ma hadha Inter waa dhimashada weeye.
Inter hadday sideed soo dhaafto waa cadaabniyo.
Yaa.
Inter hadday sideed soo dhaaftay afar timaado.
Inter waxaad arag ay isugu joogaan, ay isugu yimaadeen Adriano, Ibrahimovic, Mario Balotelli, waxaan ku waxa weye dhexda u taagay Cambiaso haddaba baante ya.
Beri dhaweyd baan arkado qofka madow uu arkaba lacag isagoo u dhiibaya.
Javier Zanetti difaaca u taagan yihiin ya, labada baaloodna ay saaran yihiin Mazzini.
Waliba shaqabsiyo sheekan kuu hayaa.
Ah.
Inaad eer dadkan maad u faa'iiday anigu fursadaad haysatid eed lifeka kusoo gashid eed joogtay haddaan haysto dadkan horta aqoonta intaa aad taqaano inaad uga faa'iidaysa ahayd inaad
Waar inaad iga daayo waxaasoo isaaq waa nin dhegeyso haddaan imika soo furo balkaale wax barto aan isla waxay u faa'iideeyay nimankan mataqaan idoor. Inaad reerkayga.
Waxaan awoodaa inaan xataa madax.
Iyo cid isku dayga samaysay buu kuusoo diraya. Ogow qofka awreynka ku xidhana isaga laftigiisa waad aragtay baan u malaynayaa siduu ku galo qofkaasi u adkaanaya. Ogow personal blogga Facebookkaaga amba personal profilekaaga iyo pagekuna waa laba ay kala yihiin. Pageku management waa yeelan karaa, tusaale kaba soo qaad admin baad siin kartaaba, laba qof admin ka dhigi kartaa iyo 10 qof oo kalaba adba intuu qaadaya dee.
Facebooka caadiga kuwaas weliba unbaa kaa jaban kara kuwaasina, laakiin
Waa meedha iyagu awood uma laba xitaa iyaga laftigooda, laakiin awood waxay manage gareeyaan.
iyaga laakiin horta waa inay Kiis kugu soo ogaan, ma garatay, sidii rag xidhayo oo kale camal inay iska dhigaan mooyaan, laakiin toos imika sida qofku waad u gali karta beedka.
Personal profileka ama personal profileka iyo pageka waa kala laba. Ay soo dhow gabay xoog general. Waxa weeye Markaad eegto labadaa dee waad garan kartaa baan u malaynayaa.
Waan ogaa.
Waa layla maamulaya buu ku leeyahay profilekaaga amba personal profilekaaga yaa kula isticmaali karo, kula maamuli karo aan adiga ahayn amba shirkadda Meta.
Haddaanad qof kale aadan baasuudhadaada siin.
Qof kale iska daa, taamaan sheegin, laakiin profilekaaga cid Profilekaaga aad buu adag inay cidda gashaa inaad isku dayda inay isticmaashaa, absolutely xitaa caqligad maaha inaad dee ninkii IT-ga ama information technology dhigtay wax ka garan kara mogta dabaad.
Si kale lama isticmaali karo.
Qofkaas uu qof isaga waxba qof ama qof passwordkiisa haysta, ama waxaa dhici karta taleefon kale intuu ka galay jaqabsayow oo qof kale leeyahay ama computer qof kale leeyahay buu ka galay.
Inuu ku seef garoobo.
Maya, hadduuna save gareyn xataa imika haddaa computer aad leedahay ka gasho computerka, haddii waqti saacado badan tusaalaan sida la sheegay haddaad ku jirto imika one week oo kale haddaad ku jirto oo qofka computerkiisa aad kaga jirtay uu yahay qof waxaan garanaya qaab uu u isticmaalo, waa la jebin karaa, laakiin way adag tahay numero mooyin cid kale oo waxaas macquul ma noqon karto.
Taa Laftigeeda waad ogaan kartaa qofka kula isticmaalaya, soo ma?
Ah. Ama qofkaas waa inuu taleefon kaga tegey, qofkaas waa inuu computer ka galay, qofkaas waa inay nimanka kuwa shirkadda Meron la isticmaalayaan, iyo sidoo kale inuu shikiyey dee isagu wuu shikin karaa.
Sidaad maanta
Kaalay.
Shakigu de waa iska wax jira wey, cudur weeye, laakiin
Sacaraad maanta wax baraysaana waa adduunye ya.
Muuse caalami bini aadan miyaan ahayn wax la bari karo?
Musacaru musacari hore maahniyo waxaan maqli jiray dab baa dambas dhala.
Adduuna.
Saas meenahay.
Adduuna aabihii wasay.
Musacarrii miyiga ku raagay ku dambeeyey.
Niba xafadaya qaarwalkii iyo software i weydiinaya caawa igu xujeynaya.
Ya. Ya.
Armay odaygu uu sheegay booda dheer ilaa
Maama adigu sheegay.
Anigu
Horta gudoomiye Cir, may maqlaysaa?
Saasanahay baa shan luuqadood baa
Iminka sideed aniga haddii 8 sano anu 8 sano hadda electronic baan ka shaqeeyaa.
Horta inaan mid baan ka
Horta su-aalaan kuu sheegay weydiin ii kaadi.
Haye.
Anu 8 sano 2000 adigu kasoo bilo 2016-kii ilaa hadda ani electronic baan ka shaqeeyaa, meel electronic un, some like iminka laptopyada, taleefanada, waxyaalahaas. Markaa shirkadu waxay leedahay iyadoo cusuba la gadayo iyo wixii jaba la soo celiyo. Marka waa shaqadayada, waa iska waxaan de Soomaali baa nahay niyow, sida dadkan kale interest u siiyaan ugaga faa'iidaystaan jaqafsayow. Qof baad arkaysaa timka dee PC ama game PC oo kale, imika tusaale ahaan gameka kan lagu ciyaaro oo kale, imika Soomaalidoo kale waxaa laga yaabaa qof dadkaan aqoonta u lahayn inay intay iska tagaan shirkad iska soo gataan, laga qaado 4000, 3000 in laga qaado.
Maxamed way ballaaran tahay.
Waa markan ka hadlaya de waa kan ugu yaraan 32 GB waxaa la
markaa magaciisu la socday CPU-ga qura wey markaasi.
Ha, ama qofkan Graphic card iyo waxa aan lahayn imika dadkan aqoonta leh.
Ee 4000 ka bixinaysaa. laakiin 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 dee Nvidia ugu qaalisan mogti.
Ha, laakiin qofka aqoonta leh wuxuu usoo gadanayaa tile by tile, hadda xabad xabad buu usoo gadanayaa, isaga xaafadda guriga ku samaysanaya, wuxuu isku xirxirinayaa alaab, wuxuu kasoo saarayaa tii afarta kuna qiim ahaan marka la qiimeeyo 6000 ku fadhida ba wuxuu kasoo saaranayaa top.
Meel lix kuma fadhida xataa, qiim ahaan ku fadhida adugu maximum qiimihii hore pride-ga iyagu waxay ka iibinayaan gacantii iyo xidhitaankii dee ma garanaysaa, laakiin qofku dee markuu hardware yahay Already wixii isaga professional oo mechanic oo kala tuuraya wixiisa yarda maati.
Ame maadaama mashiinka soo martay makiinadii la qiimeynaya waxaas.
Gacanta qofka ku xidhay dee magaranaysaa, laakiin markaad soo iibsato, mataqaanaa, aad kaba soo hard disk gooni soo iibsato, eed waxa weeye hadduu Ilaahay ku Aad soo iibsato monitor kale kaba soo qaad, way iska jabay isagu markasta dee isaga wax la samayn kara maaha, laakiin customize bay dhahdaan haddaba fahanti adaa samaysanayo ya wuu ka qaalisay dee, laakiin
Desktopka caadi. Ha ha.
Imika wuxuu kutusayaa.
Awaan maxaa aynaba may maqlaysaa? 10 sano ka hor berigan isnaqaanay, waxa weye aynu isbaranay.
Abal balaari dee.
Ah, saaxib.
Waxaan ahaa
Balaari lan dheer.
From Boda Dheere to Europe anaa ma garan.
Sida kale gari.
Dhegeysadii.
Abulir saaxib.
Inaadan ninkayga hawdka ka yimid oo iminkana shanta luuqadood jajabs, qaar oo jajabsanaya, qaar oo toos ugu hadlaya.
Hoostigaaga maad keeni kartaa.
Maxaad kaloo iga rabtaa? Bal iminka ii sheega.
Ah. Imika soo arki maysid.
Ya.
Soo arki maysid guddoomiyow iyo waxaan jiraa ilmaha xafadigu login laad buu leeyahay, soo arki maysid.
Ah.
Waan ku dhufanayaa qofkii aan doono Facebookaygaas maan dhagdhag haddaba fahantay.
Sax.
Ninkan waa halis weyniyo.
Haddaba fahantay login deedna wuxuu kusoo dirayaa notificationka ayuu kugu soo dhigayaa in Facebookaga cid isku daysana jabiso amba ay gashay. Haddaad u baahan tahay in xitaa
Alaabta two factor kaa maaragtay.
Waa two factor authenticator weeye.
Ah. Ma waa
Anigu gabaxoog
War jaqabsi ma waxba qarin mayna, ma shaqo tagnaa niyo.
Janaraarka waa u
Marka suulkaa digta wadnaha ku geysayba garhka hoostiisa. War wallaahi adiga
Hadda imika sheekada waan fahnay, shaqabsoo kow dhe. Maalin dhow saaxib soo hees lama soo qaadin.
Anigu horta Ibraahim Bakar marka la idaceenay muxuu qoslaniyo.
Hees PK soo qaaday. Wareedhe hees Hees PK soo qaaday soo may jirin oo ahayd dadka intii dheragtay iyo intii kale la soo gaadhsiinaya.
Soco.
Heestaa waa in lagu celiyaa. Muuse Carraa intii wax baratay intaan wax baran waa in la soo gaadhsiiya hadda.
Odaygu dee booda dheeraan ka yimid buu, laakiin wallahi
Kaa dambe kaga soo darbayn odhanaya heesta. Ya. War kowdhe. War heedhe generaalka caawa ma hadlaye. Generaalka caawa ma qof kuu soo dhiibay akoonka?
May, waxaan isiri horta ha dhamaystaane. Waxaan iminka ay dadkani ku sheekeynayaan maxasta kuma sheekayso, wax micna samaynaya ummadda looga sheekeeyaa, waxa way ummaddu ku caawin karto. Maxaa meaning ku jira? Facebook baa la jabsaday meaning ma samayso. Annagu haddaa barnaamijyaanu idiin hayno.
Niyo horta waxaa la yidhi horta su-aashood fahanto waa jawaabta barkeed.
Horta
Waxaanu ka hadlaynay iyo halkaad noola kacday gabaxooga ismale horta.
Inaad aqoon balina adeegkaadi waay.
Waa aqoon bay maraysaa gabaxoog.
Aqoon haddaad leedihiin gabxoog ka soo dhex hadla baalkiisa.
Bal ii daaya niyo, wallahi boota dariiqa loocata dagaalku caawa ka taagan yahay.
Soo gabagabay.
War inaad waa wahaye, war ii kaadi barnaamij baan
How many language can you speak, gabaxoog?
Dee luuqaddu ma aqoon baa ninka la idhaa gudoomiye.
Horta
Nin waliba asaantii ceelkeen buu yidhi, adigu maxaad iga hilinaysaa? Miyaa Ilaahay garanaya?
Marka waxaad leedahay gabxoog baa.
Hore wallahi iyagaana ku wareejinay macala
Luuqadu luuqado waxaa jira, Maxamed Caynabo, dadku horta Soomaalidu waxaa lagu odhanaya luuqadu ma aqoonba. Luuqadu waa fure weeyaan, waa aqoon luuqadu. Luuqadu inay aqoon tahay waxaan kuu sheegayaa tusaale ahaan.
Inaad dadkani programna ma keeni, maxaa ku dhex jeemka luuqada aqoon waxay doontaba ha iska noqotee.
Maxaad adigu markaa wadaa?
Maxamed, barnaamij baan wadaa.
Ma waxaanu ka hadalnaa odaygaad shalay bulle ordaysay sawirkiisa saakana qacda kaa yeersiyey gaba xoogan xalay xataa ka joogin aan ku idhahdaan rabay. Odaygaad xalay sawirkiisa wadatay saakana kursiga soo fadhiistay aan su-aal kaa weydiiyo horta.
Odaygu waa kee? Odaygu waa kee?
Odaygii muxuu ahaa lafta gareen.
Lafta anu markaa masicid laba nin baad ku khaldaysaa.
Dee maya, adaa xalay la ordayo lahaa odaygani gudoomiyuhu soo diraya, saakana shirkii waa soo fadhiistay. Markaa warbixino aadan hubin oo aadan shuur hayn oo wuxuu hayn inaad naga dhaadhicsmayn la dadka ku dhegeysanaya baan taageeraha kaa hayo commentiga xagga hoose.
Inaa caadi isbedelaa dhacay dee. Siyaasaddu any time bay isbedeli kartaa, soo ma Dhaqaale la sameeyey.
Hey, hey, ku socay.
Maxamed, soo jaanis ma haysidii mise markase ikhtiyar baad joogtaa?
Ha ha, may, waan haya, waan haya.
Ha ibalaari horta niyow gaarhayanaha laygu sheergaray iyo injineer tallaabo iyo horta niyow arrin baa dhacay waa yahay ii kaadi.
Kaadh haya.
Habeen hore halka ayaa fadhiya.
Halka waxaa fadhiya waa Xinif iyo saraakiishii Kulmiye.
Waa yahay. Laynka guddiga fulinta miyuu ku jiraa mise kursi cidlaa baa la iskaga saaray, waa la takooray?
Kursi cidluu fadhiya wallah.
Waa yahay. Xalay tolama
Shanta doolar siniin maanu hayne uu dhalada ooli jiray.
Ha, xalay tolo ma kugu lahaa ma idinku lahaa Siciid Sulub baa booskiisii la geliyey.
Ha.
Inaad waxayga waa itusoo taabsii waaye. Halkaan inaad maxaad ku aragtaa hogaankii xisbiga mate?
Ha.
Ninka ugu sokeeye waxa weeye Koofiyadda cad sidii bahalkii madaxweyne ku-xigeenkan Maxamed Cali Cabdi ambasadorka ballaqay.
Koofiyadda cad xidhan.
Maxay ahayd kelmadii rabta, kelmadda carabiga?
Way.
Kelmadii carabiga ahayd ee lagu dacayday jiray madaxweyne ku-xigeenka muxuu ah?
Abu Khalifa.
Abu Khaliifa. Odaygan safaariga cad xidhan Abu Khaliifaha waa Siciid Sulub, soo maa?
Ha.
Waay, xogayihii baa ku xiga, gudoomiyihii koowaad xisbigaa ku xiga, gudoomiye xisbigaa ku xiga, kii saddexaad baa ku xiga. Waa guddigii fulinta, ma aragtaa?
Ha.
Sawirkaas miyaanu ku tusin markaa in laga saaray? Muxuu leenka u geli waayey?
Waka halkii uu fadhiyi lahaa waxaa fadhiya Siciid Sulub.
Siciid Sulub baa fadhiya, wallahi waa true story.
Waa sax.
Booskiisii waa laga tuuray hadda eeg. Booskiisii waa laga tuuray. Bal aniga qofka igula doodaya Maxamedowba odhanaya lagama tuurin Xinif guddigii fulinta inaadan ha yimaado haddee.
Waa sax.
Codkiina waa adigii hayay dee xalay toole ila wuu nagu xidhay ninkii loo jeed gaadhay jiidku gaaray.
Waan hayaa ilaa hadda, ha.
Haa, hadda eeg. Inaad markaa miyaan la odhanay xisbiga waxa ka shaqaynayaba go'aanka odayga?
Mee, way tahay, way caddahay, waa clear.
Weliba isaga waxaa lay soo diray isagoo Siciid Sulub uu eegayaba, acuudu acuudu acuudu.
Niyo, laakiin halkii la Yaabay halka Siciid Xinif la fadhiisay, bal halkaa kusoo celi.
Dadkani waa garaac. Weliba haddii ay yidhahdaan maaragtay labadan sawir isma lahaa.
Ha. Hadalkaas wuxuu caddaynayaa hadalkii uu yidhi Samaale ahaa, waa in Xinif la qabtaa buu yidhi, waa in laga saaraa golaha. Ee weliba khasaarid weliba may ahayne, waa in qaab takoorida wax weeg buu hadal weeg buu yidhi, moogta ya waa yaab, moogta arrintaa jaqabsay wax maga warama ka haysa.
Haddii la odhan lahaa eeg, haddii la odhan lahaa maaragtay eeg, waa kaa, waa sawir dhammaantood ay wada muuqdaan, kursigii caddaa ee hodheelada. Eeg, yay isdhinac fadhiyaan. Cabdinaasir Qodax waa xubin waa xubin golaha dhexaa.
Oo imika qofka sii jeeda Oo maxayna qofka sii jeeda shaarka xidhay buluga?
Waa halkii balgal la
Haa.
Qofkan madaxa is haya.
Halkaasina waa marti.
Iyo laakiin su'aal weydiiyo.
Eeg Caddayn maxaa idinku filan? Waa kan.
Oo kaalay odaygu golaha sare gulinta fulinta kale ku jira ma baabaabeed wixii.
Horta shaarka uu xidhay soo ma aragtaan? Miyuu idinka khaldamaya?
May.
Way shaarku xidhan yahay waa shaar cadaana oo blue light, surwaalkuna waa kaaki, soo maa?
Aad iyo aad.
Waa yahay, kii hore haddaba idin tusaya. Kursiga cidlada uu fadhiyey uu sii jeeda xaaji.
Cabdinaasir Kula fadhiyaa.
May, waa kan.
Eega xoog gudoomiye haysan jiray garac shaarka ku qaybay.
Waa kan, eeg, waa blue light, miyaanu isag yahay?
Isagii laftiisa.
Isku nooc miyaan ahayn? Way marka miyaanu go'aankii xisbiga aanu shaqayn ee Samaale?
Way u shaqeeyey. Midda kale dee Gabaxooga waaba kii la xalay tolo hodheel baabuu fadhiyeyba, maantana Rayid Hotel baaba lagu qabtay baa lagu leeyahay. Arrintan New Hargeysa ku yaala ayaaba shir ka dhacayba, bal ka war.
Way marka bakbakda marka iyo laba xisbaan leenahay xaggee ka jirta inaade ile wax riyaale wixii ma doonayno qayle iyo wixii waa inay
War su'aal weydiin, gabay xoog ma golaha sare laga saaray markaa golaha fulinta?
Guddi xubinnimadii waa loo daayey.
Haye.
Xubinnimadii golaha dhexe waa loo daayey, laakiin 31 xubnood baa xisbiga u taliya oo guddiga fulinta ah.
Sax.
Golaha fulinta.
Guddigii fulinta oo 31 ka kooban markii hore Xinifuu ku jiray, dabaddaa looga tuuray.
Booskiisii Siciid Sulub baa lagu bedelay.
Siciid miyaanu halkaa ka soo jeedin?
Miyaa wararkaya koonaha waa koofiyadda xidhanaya?
Koofiyadda waa ka xidhan. Ninkii Arab miyaana isku xigin?
Waxaa isku xigay Faysal Madare.
Midda kale halka la
Ninkii Arab miyaana isku xigin?
Xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Madar.
Waa ninkii dan ugu sheegay huwanta garoco.
Waa ninkii inta gudaha.
Eeg, miyaanu ku xigin?
Midda kale
Cabdi Maxamed Sagaale ku xiga.
Saxda ah ee saraakiisha waaweyn ee xisbigu fadhiisanayay Xilifna kursi cad baa loo dhigay.
Markaa waxaad leedahay xinif ma buulka ku timi baad leedahay markaa?
Inaadan may eeg, ina Kaahin wuxuu doonayey oo uu yidhi waxa weye ninkan lagama saari karo haddee oo dee dagaaladii hore waxay ka dhaceen shalay tole shir bay galeen jaqabsayow guddigii fulinta iyo xubnihii ugu firfircownaa golaha dhexe ayaa isku yimi. Ninka eeg, waxyaabo badan baan waan qarxinaya. Ninka la yidhaha Cabdinaasir Qodax, soo garanaysaan? Cabdinaasir Qodax wuxuu doonayaa in booska ninka Isxaaq ee ina Cabdidheere lagu bedelo.
Sax.
Hadda eeg, ayuu doonayaa way ninkaa Cabdinaasir Qodax sababta uu dee iminka guddiga fulinta macal ugu yimaado oo ugu dhex fadhiyo waa nin doonaya dee waa nin xubnihii dee guddigii fulinta
ku jira.
Dee taxtixeedii wadaa.
Waa Kusoo dhawaanaya meesha.
Hadda eeg. Ku soo dhawaanaya.
Waa sax.
Garacan Siciid Solomon xilifaa ku shisheebashow gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha gig.
Waa run, waqti positionkiisa waa ka fadhiisteen.